Wafdigan oo ka socday xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa gaadhay deegaanada hawdka gobolka Togdheer ee ay ka midka yihiin Cali Saahid, Balliga Aw Cali, Harada iyo Bilcilweyso. Safarkan oo uu hogaaminayay Xasan Maxamed Yuusuf oo xubin ka ah guddida ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, qaybna ay ka ahaayeen odayaal, aqoon-yahan iyo mudan kale, ayaa ujeeddada safarkoodu ahaa wacyigelinta doorashada madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa cuqaasha iyo ugaasyada xusbiga Kulmiye ee xusbi xaakimka ka socda, annagoo ah beesha Arabari.
Waxaanu soo dhowaynaynaa wafdidan ka socota xusbiga Kulmiye ee na soo booqatay baynu soo dhowaynaynaa, walaalayaal. Waxaa ka socdaan xusbiga Kulmiye iyo Horseed, waynu soo dhowaynaynaa.
Weynaha halkaa isugu yimi ee maanta Kulmiye u codaynaya. Waxaan aad u salaamaya cuqaasha halkaa noogu timi iyo sadaadiinta halkaa noogu timi. Aad baan u soo dhaweynaya, aad iyo aad baa laydinku hambalyaynaa. Idinkaanu idiin taagnayn ilaa maanta, waxaasoo dad ina idinku idiin taagan yahay.
Wafti ka socota Kulmiye aad baanu u soo dhowaynaynaa, way mahadsan yihiin. Iyo ururkeenna Horseed, dee gamco furan baanu idinku soo dhowaynaynaa haddii Alla ka dhigaayo, way mahadsantihiin.
Ku soo dhowaada dadkiinnii iyo dalkiinnii iyo magaaladiinnii xusbiga talada haya ee Kulmiye. Haddaannu nahay dadweynaha Harada, waxa aannu u codaynaynaa ama soo dhowaynaynaa oo gacmo furan ku soo dhowaynaynaa xusbiga Kulmiye ee talada haya ayaannu ku soo dhowaynaynaa. Waxa aa ururka Horseed ayaannu codka labaad siinaynaa haddii Alla ka dhigo.
Waxaan ka hadlayaa Harada Gubatixin. Annagoo ah Kulmiye, codka waxaannu siinaynaa xusbiga Kulmiye ee xusbi xaakinka ah ee maguuraanka ah ee waxaan kudhi raagaaga ah ee dawladdiiya. Ururkayga Horseed ayaa intaa ii raaca oo aannu iyagana siinaynaa codka labaad.
Waanu idin soo dhoweynaynaa, gamco furan baanu idinku soo dhoweynaynaa. Xusbiga xaakinka waa u codaynaynaa. Xusbiga xaakinkaa markaanu codka siinno, codka labaad waxaannu siinaynaa Cabdulaahi Xuseen Iimaan, Cabdulaahi Dalawar, Horseed.
Ee reer Haro ee sida wacan loo soo dhoweysay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Annagu waxaanu ka soconnaa, waxaana ugaaskii Arabari, waxaanu ka soconnaa xusbiga Kulmiye, xusbi xaakinka Muuse Biixi Cabdi. Waxa weeye, marka hore codka koowaad waxaa siinaysaan xusbigaa Kulmiye, codka labaadna waxaa siinaysaan urur siyaasadeedka Horseed, Cabdilaahi Xuseen Liibaan Dareewal. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaa weeye dee xilli gebagabaa baynu ku jiraaye. Waxa weeye qof walowba wuxuu doonaynaa inuu diyaargaroobo oo goobtiisii iyo kaadhkiisii isla doonto. Muddo yaroo kooban bay noo hadhay. Waxa weeye codkay naga gubanayaana waxa weeye waa shay muhiima. Calaamadda ha la ilaaliyo, waktiga ha la ilaaliyo, anshaxa ha la ilaaliyo, ammaanka ha la ilaaliyo.
Annagoo ah wafdida ka timi Burco ee u socota Arabari ee Horseed iyo u socota xusbiga Kulmiye, waxaannu ku salaamaynaa reer Cali Saahid salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye urur baynu leenahay, waxaynu leenahay ururka la yidhaahdo Horseed. Waxa weeye qof walibana, nin walibana ururkiisa yuu ololeeyaa ama codka siiya. Waxa weeye mid nin leeya haddaynu ololayno dhibteeday leedahay. Waxa weeye waxaa raaca xusbiga isku lamaayihiin ee tala xusbiga Kulmiye, taasoo iyadana ay awal bari iyo awal galbeedba ayna siinayaan ururkeenna, ay siinayaan codka.
Anigu waxaan ahay ugaaskii Arabari. Waxaan idiin sheegayaa, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: nina geelaa loogu heesaa, nina dhuuduu ku dhex joogaa, nina dhaqashuu kugu dhabarjaba. Waxaa weeyaan marka hore xusbi baynu leenahay. Xusbigaasi waa xusbi jira, dadka waxaa laga dhaadhiciyey ma jiro. Waanu idiin iman doonaa intaanay doorashadu dhicin. Wafdi gaar ahoo ururkaasi uu leeyahay Horseed ka socoto gaaray idiin iman doontaa. Marka hore codka sare waxaa siinaysaan xusbiga Jamhuuriga ahee Muuse Biixi Cabdi ee Kulmiye. Ururnimadana waxaa siinaysaan ururkeenna Horseed. Nin waliba hawshiisu wataay. Dee waxa weeye magacaa dadka ka dhexeeya nafcu ma gaadho.
Waxaa weeye qof kale ma jiro iyo qof kale urur kale siiya, labaduba waa qaldan yihiin, midna ha dhegaysanina.
Horta waa salaamantihiin dhammaantiin sida quruxda badan aa noo soo dhawaysan, idinkoo maanta oo dhan heega noogu jiray, na sugayena imaanshaha yaga. Goor gaabanna aanu idiin nimi, kolley goor gaabanna ereygeed gaaban. Annagu waxaannu idiin sidnay waxay ahayd dee astaan qaran. Astaantaa qarankaanu idiin xambaarsanayn waa xisbulxaakimka Kulmiye. Waxaannu idinku nimina waxay ahayd dee kolley warkayaga waa hayseenoo marar badan waa idin soo gaadhayeen, inaannu soo soconnana waa noogu sii diyaargarowdeen. Inaad waxa weeyaan Kulmiyatihiinna waa noo caddayseen oo dee astaamihiinna iyo muuqaalkiinna iyo dee soo dhoweyntiinna ilaa iyo saaka halkaa u joogteen iyo ilaa iyo gelin dambaadka halkaa noogu sugaysaan baa horta noo caddaysay. Wacyigelin baa nuu soconnay, laakiin dee idinkaaba annagana wacyigeliyey. Waxaad nagu wacyigeliseen sida muuqaalkiinnu dee ugu dhisan yahay ama haykalkiinnu ugu dhisan yahay Kulmiye. Aad baa ugu sharfan tihiin, waanu idinka mahad celinaynaa. Soo dhoweyntaa quruxda badan aan soo dhoweyseen aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Man laa yashkuri innaasa laa yashkuru illah buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Horta waanu idin mahadnaqaynaa. Intaa markan ka imaado, dee nin waliba horta ciddiisuu tirsadaa. Innagu marka aynu codka Madaxweyne Muuse Biixi siino ee foodka aynu ku hubsanno, kolley astaamaha iyo midabka iyo halka sumadda ay tahay way idin soo gaari doontaa, waa laidin keenayaa. Dee waxaan idinka martida idinka ahayna, annagoo idinkama martiin baa idinku noo caddaysano. Dee dhiman waxaanu ahayn dee maanta raba inay dhisaan madaxweynaha mar labaad oo Muuse Biixi doonaya in mar labaad ay codka siiyaan oo dhisaan oo madaxweynenimo ku dhisaan. Idinkaa taa noo caddeeyo noogu filan, waana nagaga filaateen. Aad baa u mahadsantihiin. Horta qodobka labaad wuxuu ahaa oo kolley dee haykalkiinu ku dhisan yahay, war nin waliba ninkiisu wataaye. Dee xisbi baa leediin, xisbigiinna wata, taa xor baa u tihiin. Urur baa leediin, ina ururnimo aa u dhistaan oo xisbinimo gaadhsiisaan. Dee nin waliba ninkiisu wataayo, dee ilaa ninkiina wadataan, dee horta cidinaeda kuma hor istaagi karto, cidinaedu kuma afwaajiyi karto. Warar baan arkaya la baahbaahinayo lalahaa war Arab meelba ma leh, Arab meel ma leh. Laakiinse taasi waa beenoo Arab wuu leeyahayoo Arab Horseed buu leeyahy, waana haykalkiisii iyo magaciisii. Shalayna Xaqsoor buu lahaa, maantana wuxuu leeyahay Horseed. Oo horalka ahaydeen unbaa tahay, nin walibana hay buu yahay. Soo saara waxaa cidda haysaana waa fartiinna, kaana fartiinnaa siinaysaan, Kulmiyana fartiinnaa siinaysaan. Labadabana idinkunbaa dhisi kara, idinkunbaana meel geyn karaa. Shalay sidaa Kulmiyadda noola dhisteen ee aad noogu garab taagnaedeen baa maantana aad noogu garab taagan tihiin.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.